Habeen madow, jid cidla ah, cod aan ka imaan adduunkan caadiga ah. Sheekadan ma ahan mid caadiya, waa mid qof noloshiisa si dhaba u beddeshay. Haddii aad maqasho ama aad dhegaysatay ilaa dhammaadka, maskaxdaada mar dambe sida hore ma ahaanayso. Waa wiilkiina yaraa Asad Laki. Ku soo dhawow janaalka Codka Sheekada. Arrinta maantaan ka hadlaya waa mid runtii cabsi leh. Waa wax welwel iyo argagax ku ridaya reer guuraagii hore. Mana ku eka oo keliya reer guuraa, ee xitaa waxay gaartaa dadka magaalooyinka, tuulooyinka iyo meel kastoo bini'aadam uu dego. Waa riyo xun oo cabsi leh, arrin aad uga duwan kuwii hore. Xitaa hordhaceedu waa mid gaara. Waxaa la sheegay in degmo ka mid ah degmooyinka uu ku noolaa nin xaaskiisa la joogta iyo wiilkooda yar oo aan weli 10 sano gaarin. Ninka wuxuu yidhi, anigii wiilkayga ayaan guriga ku soo laabanay. Markii aan iridda guriga imaaday ayaan istaagay, wiilkaygana waan fiiriyey. Waxaan ku dhahay, dego oo gaariga gal, aniga nasiina ayaan u baxaya. Wiilkayga madaxa ii ruxay isagoo u yidhi, hay waaye. Markuu gaarigii ka degay oo uu albaabka xiray, anigana maskaxdeyda waxaa ku jirta keliya nasiino. Gaariga ayaan shiday oo si toos ayaan u dhaqaaqay. Waxaan arkayay wiilkii oo dhanka albaabka guriga u socday, laakiin waxaanan ogeyn waxay ahayd in wiilkayga weli jeebkiisa ku hayay xoogaa lacaga oo iskuulka uu ka helay. Markaas ayuu damcay inuu iga dhunto si uu dukaan u tago oo uu wax uga soo iibsado, kadibna gurigii uu ku soo laabto. Aniga middaas maba ogeenbo, waxaan iska aaday nasiinada. Muddo saacada maskaxdayda waxba kuma jirin. Anigoo sheeko iyo fadhi fadhi iskaaga mashquulsan ayuu teleefankayga yidhi. Markaan qabtay, waxay ahayd xaaskayga. Waxayna tidhi, haye xaggee baad joogtaan adigii wiilkaaga? Waa soo daahdan welina ma iman, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, wiilka saacad ka horaa guriga ku dejiyey. Waxaan islahaa ha galo, anigana waan ka dhaqaaqay. Indhahayga hortooda maraa isagoo iridda aaday. Sidee ku dhici kartaa inuusan imaan? Xaaskayga way cabsatay, waxayna tidhi, alla ilaahayow, wiilkayga xaggee buu jiraa? Ninkii degdeg ayuu gaariga u fuulay si uu wiilkiisa u raadiyo. Waxa ugu horreeya ee uu sameeyey wuxuu ahaa inuu gaariga u laabto. Wuxuu bilaabay inuu hareerihiisa fiiriyo. Markaas ayuu ku fikiray dukaanka. Wuxuuna yidhi, dukaanka ayuu aaday ayaan u malaynayaa. Intuu jidka dukaanka ku jira ayuu argagax markuu arkay jirka wiilkiisa oo kala gogo'an, qayb walbana meel ay taalo. Sababtuna waxay ahayd eey. Allaha naga dhowree, laakiin ma ahayn eey caadiya. Wuxuu ahaa eey waalan oo raabi qabo. Markuu arkay wiilka oo keligiisa ah ayuu fursad helay, wuuna ku dhacay. Haa, sidaanay wax walba u dhaceen. Maanta mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay waraawadadoow, sacar ama qof hilibka bini'aadamka cuna. Maxaa waay waraawadadowga iyo waalidan qofka ku dhacaysa oo sidan uu ugu dhaqmayo? Xayawaanka oo keliya may ku dhacdaa mise sidoo kale dadkan way ku dhacdaa? Haddaba aan sii gudagalno, aan idin sharax marka. Si fudud, sacarta waa cudur ama wax xaalad lagu tilmaamo qof ama xayawaan cuna hilibka bini'aadamka. Dabcan ereyga macnayaal kale ayuu leeyahay, laakiin kan waa kan ugu caansan. Waxaa la sheegaa qaar ka mid ah sheekooyinka in hilibka bini'aadamka uu yahay mid ka mid ah cuntooyinka ugu dhadhanka fiican, ilaa heer qofka cuna uu noqdo mid wasaqaysan oo isbeddela. Aniga hore waxaan u malayn jiray inuu qofka cuno hilibkan, bal tusaale aan uga soo qaadano nin duruufta ku qasabtay hilibka bini'aadamka inuu cuno ayaan u malayn jiray in sababtiisa ay tahay keliya inuu dhadhankiisa ka helay. Aniga marka hore waxaan u malayn jiray in qofka markay duruufta ku qasabtay hilibka bini'aadamka inuu cuno, sababta keliya ee tahay dhadhankiisa inuu ka helay, markaasna uu doonaya inuu mar kale ku celiyo oo uu cuno. Laakiin arrinta way ka adag tahay middaas. Waxay yidhaahdaan qofka ama xayawaanka cuna hilibka bini'aadamka waxaa ku dhacaya cudur qofka caloosha iyo fiiraha ka xanuujiya. Haa, waa sidaas, calooshiisa way xanuunaysaa, dood ay ii keenin. Si dhaba caloosha way xanuunaysaa, yacnii caloosha in loogu dheggan yahay camal waay. Haddii aad u baahan tahay caddeen, commentiga dhahaya caloosheeda way xanuunaysaa, inta laag u haysta fiiri. Qofkaas waraawadadoo waay. Kaftan waa intaas. Aan ku laabana mawduucayna. Arrinta ah in cudurkan sacarka uu ku dhaco bini'aadamka siduu xayawaanka ugu dhaco, dadka way isku khilaafeen. Yacnii waxay dhaheen waraawadadoo ma jiro, dadka qaar waxay yidhahdeen wuu jiraa. Adigii ilaa yaraanteen xitaa waa noogula sheekan jiray. Laakiin qisada hadda aan kuu sheegi doono dhegeyso, taasoo laga yaabo inay caddeen u noqoto arrintan hadda taagan oo murankan dhalisay. Haddaba aan bilowno. Waxaa jira nin youtuber oo carab ah. Wuxuu booqday meel lagu magacaabo Carcar. Dadka halkaas joogay wanaag iyo martisoornimo dhab ayay u muujiyeen. Wuxuu la fadhiyey nin, way wada sheekaysteen oo hadal ay isdhaafsanayeen. Markaas ayuu si kaftana u yidhi, aniga runtii halkan waxaan u imaaday inaan sheekooyinkiina raadsado. Waxaan rabaa inaan YouTube-ka ka soo gudbiyo. Ninkaa kadib wuxuu ku yidhi, ma waxaad u imaaday inaad sheekooyinkeena raadiso? Haa, sheekooyin badan waa maqlay ayuu yidhi, laakiin waxaan rabaa sheeko waaliya oo halkan ka dhacday inaan maqlo. Kadib ninkiyaa wuxuu yidhi, haddaba kaali, sheekooyin badan haddaa maqashay, hal sheeko cajiiba oo kaa maqanaa jirtay, waana sheekada sacar. Youtuberkii wuxuu yidhi, subxaan Allah, sacar maa dhahday? Yacnii sacar ama waraawdado iska dheh.
YouTuberkii wuxuu yidhi, "Sheekada maxaa waaye?" Markaasuu bilaabay ninkii inuu siiyo hordhac kooban. Kadib waa YouTuberkii wuxuu yidhi, "Joog, joog, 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 midaan weligayga ma maqlin. Haddii aad si fiican u taqaano, iiga sheekay." Wuxuu yidhi, "Yaab waaye, oo sheekada ma taqaanid miya, iyadoo ay tahay sheeko caana oo dadkoo dhan ay wada yaqaaneen?" YouTuberkii wuxuu yidhi, "Maya, ma aqaan, waa maasantahay, ee fadlan iiga sheekay." Markaasuu bilaabay inuu sheekada sheego. Sheekada waxaa ku jira nin lagu magacaabo Faysal. Anigii idinkaba sheekada aan ka dhegaysano Faysal laftigiisa, oo ah ninka qisada ee ku dhacday. Faysal wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ahay nin ku dhashay Najid. Waxaan ku noolaa tuulo aad u yar. Arrintan waxay dhacday ku dhowaad 60 sano ka hor. Waxaan ku nooleen guri aad u fudud, aniga, aabbahayga iyo hooyadeyda. Darisna waxaan lahayn qoysas kale oo dhowr ah. Nolosheenna waxay u dhexaysay beer falasho iyo ganacsi yar. Arrimahana si caadi ayaan iskaaga wadani. Ilaah mahad iska leh. Aniga waan iska faraxsanaa. Waxaan la ciyaari jiray carruurta adeeradeeda iyo dhallinyarada xaafadda. Kadibna guriga ayaan ku laaban jiray. Markii aan xoogaa wax yar weynaaday, aabbahayga wuxuu bilaabay inuu beerihiisa ii kaxeeyo. Waxaan bilaabay inaan caawiyo beeraha, aan fahmo goosasho iyo shaqo kalena aan sameeyo, ilaa si fiican aan u bartay. Markii 15 san aan gaaray, aabbahayga Ilaahay ayaa naga jeclaaday oo waa uu geeriyooday. Beertii waxay ku soo hartay aniga iyo hooyadeyda. Kadib maalmaha tacsida markii ay dhammaadeen, waxaan bilaabay inaan si tartiiba ugu noqdo beerta oo aan ka shaqeeyo. Sidaa ogtihiin, beerta waxay ka fogeed guriga, taasay ugu qasbi jirtay inaan aliseydii guriga ka baxo adi 10 saac subaxnimo, isla markaana aanan guriga ku soo laaban ilaa salaada cishaa. Middaas waxay keentay hooyadeeda inaan arkin, mana arki jirin dadka kale oo shaqadeyda ayaan ku mashquulsanaa. Markaas ayaan garwaaqsaday in aabbahayga uu u dulqaadanayay culays weyn oo aanan ogin. Maalin kasta markaan isdiyaarinayo si aan beerta u aado, waxaan arkayay hooyaday oo ii duuweysa mare ay ku jiraan raashinkaygii maalintaas waxaan u baahanayo. Markaan soo laabto, hooyadeedu waxay ii soo dhoweyn jirtay si xamaasad iyo walwal iskugu jira. Way ii eegaysay, wayna u hubinaysay oo waxay dhihi jirtay, "Wiilkayga, ii naso, Ilaahay ha ku nasiyo, Ilaahay ha ku xoojiyo, Ilaahay ha ku caafiyo." Waxay u muuqatay inay ii cabsanayso, anigana ma aanan fahmin arrintaas. Waxaa jirta maalin shaqada aan ku daahay. Sababtan waxay ahayd in galabtii xoogaa aan hurday, taasoo dib ii dhigtay. Markaan guriga ku soo laabtay cishaha kadib ayay ahayd, waxaan arkay hooyaday oo albaabka furtay, hareeraha fiirinaysa, dadna wacaysa oo anigii weydiinaysa. Cabsi fara badan ayaa ka muuqatay. Markay ii aragtay, isla markiiba hab ayay i siisay, waxayna igu tiri, "Alla wiilkaygiiyow, indhahaaga waxu ma arkaan." Anigana waxaan ku dhahay, "Hooyo, maxaa ku haysa? 16 san ayaan kuu dhowahay, welina sidaana ii ilaalinaysaa. Anigii nin ayaanahay hooyo." Inaan dejiyo ayaan isku dayay, balse way adkaysatay. Waxayna tiri, "Maya, weligay kaama tegi doono. Aniga halkan waxba iima yeelaan, yacnii dunidan waxba iima yeelaan oo aan adiga ahayn. Sideen kuugu oggolaan karaa inaad mar walba keligaaga safarto adigoon cidna la joogin? Maya, anigana waan ku raacayaa, meesha aadaan kula aadaa." Markaas ayaan bilaabay arrintiinaan ka fikiro. Runtii beerta dhexdeeda waxaan ku lahayn guri, laakiin wuxuu ahaa guri aad u fudud oo iska liita. Si daacada, arrinta waxay bilowday inay maskaxdeyda ku wareegato. Waxaan isku dayay inaan miisaamo oo waxaan dhahayay, "Maxaan sameeyaa?" Markaasay hooyadeedii igu dhahday, "Wiilkaygiiyo, guriga halkan aan ku leenahay aan iibino. Adiga iyo aniga halkan waxba nooma yeelaan. Beerteenna waxa noo yaalaa meesha aan u guurno, halkaas aan ku wada noolaano, intaasa inoo fiican." Anigana waxaan dhahay, "Maya hooyo, maya, maya, wallaahi ma garanayo, marka hore aan ka fiirsano." Markaas ayay tidhi, "Haddii aad sidaas leedahay, anaga guriga ma iibinayno. Iibintiisa wax faa'iidaa kama muuqato. Sidaana iskaga yaala ilaa aad ka weynaato. Adigana markaa guursato, markaas ayaad gurigan ku soo laabanaysaa, oo anigana waa idinla degi doonaa. Ugu yaraan waa weynaan doontaa, waxna waa fahmi doontaa. Markaas adigan kugu tiirsanaan doonaa, sidoo kalena wehelkayga ayaad noqonaysaa." Maalintaas ayaan si dhaba ugu fikiray. Kadibna waxaan dhahay, "Wallaahi taladan waa mid fiican. Haddii uu Ilaahay idmo, beri ayaan alaabta aruurinaynaa oo beerta ayaan u guuraynaa." Run ahaantii, beritoole markay timid ayaan tagay oo dameer ayaan soo kariyey. Guriga hortiisa ayaan ku xiray, anagoo bilaabnay inaan alaabta qaadno oo raritaan aan u diyaarino. Intaas ayaan ku jirnay. Markaas ayaa nin weyn oo qaraabadeenna ah ii imaaday. Aabbaha wuu dhintay, isagana wuxuu noqday sida hogaamiyaha reerkoo kale. Wuu ii eegay, waa uuna yaabanaa. Waan salaamay oo waxaan ku dhahay, "Soo dhawow, Abuumaajid." Wuxuu yidhi, "Xaggee baad u socotaan, Faysal?" Waxaan ku dhahay, "Wax kale ma jiro, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Waxaan rabnaa beerta inaan u guurno. Anigii hooyadeyna waan israacaynaa. Waad la socotaa, annaga cid kale ma lihin." Anigii hooyadeedana safarada joogtada ah, imaanshaha iyo tegista way nagu badnaadeen, masaafadana way fog tahay. Sida daraaddeeda waxaan u aragnay Midaan inay tahay xalka ugu fiican. Anigoo hadalkaas leh ayaan dhoola caddaynayay. Waxaan filahay inuu igu dhaho, Ilaahay ha kuu fududeeyo, haddii aad wax u baahato waan ku caawinayaa ama qof ayaan kuu soo dirayaa. Laakiin wuu iga yaabiyey. Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa inaad go'aankan ka laabato? Maxaa kugu dhacay? Maxaa sababay midaan? Waxaan ku dhahay, weli ma garanayo. Wuxuu igu yidhi, Faysal, i dhegeyso. Beerta haddii aad u guurtaan, waxaad ku mashquuli doontaa beerta. Tuuladana kalama imaan doontid waxaan ahayn baahi ama munaasabad gaara. Hadda tuulada way kuu dhowdahay, annagana waan kuu dhownahay. Qalbigaaga maxaa ku jira? Haddii aad rabto inaadna soo booqato, waa arrin fudud. Haddii ay jirto casuumaad ama munaasabad, beerta ayaad joogtaa. Fariinaa idin soo diri doonaa. Markaasuu hadalkii sii watay isagoo lahaa, may si qaldana ii fahmin. Annaga waxaanahay ilma adeeradaada. Waxaad rabta ayaan kugu raacsannahay. Waan ku caawinaynaa. Laakiin tuulada rag kale ayaa joogaan. Anigana waxaan ka cabsanayaa inay ku ilaabaan. Dhibka jiraana wuxuu yahay arrintan ma ahan mid degdeg ah, waa mid aad u fog. Waxaa laga yaabaa xitaa mar kale inaysan ku arki doonin. Waxaan idhi, maya niyahow, maxaa ku fikiraysaa? Insha Allah arrintu way sahlan tahay. Dadka tuulada waxay yaqaanaan awoobahayga, waxay yaqaanaan aabbahayga, anigana way i yaqaanaan. Maadaama beertaan u guurayna, kuwii iloobaya ma ahan. Wuxuu yidhi, wallaahi ma garanayo in adeer, laakiin midaan taladeyda waaye. Markaas ayuu hareeraha eegay, wuxuuna arkay inay wax walba diyaar yihiin. Wuxuu igu yidhi, runtii waad isdiyaarisay, umana ekid qof go'aankiisa ka laabanaya. Ilaahay ha ku xoojiyo, garabkaaga Allaha galo, anigana waan kula joogaa. Waxaan ku dhahay, middaas ayaan kaa filaya in adeer. Markaasuu iga fasax qaatay wuuna tagay. Anigana waxaan ku laabtay inaan alaabta sii habeeyo. Hooyadii ayaa igu tiri, yaa waaya qofka imaaday? Waxaan u sheegay inuu ahaa in adeerkayga Abuumaajid, misna aan ugu warramay wixii dhacay. Markaas ayay tiri, wiilkaygiiyo, wallaahi arrintan waxa igu kalifay waa inaan ku arkayo maalmahan adigoo maalin kasta tagayo oo haddana imaanayo. Laakiin wax walba Ilaahay ayaan u dhiibay. Ilaahay ayaan kugu ammaanaysay. Hilowga wuu iiga xoog badan yahay, mana awoodo inaan kaa tago. Waan dhowla caddeeyey, kadibna waxaan ku dhahay, ha welwelin hooyo, hadda wax walba way fiican yihiin. Markaas ayaan alaabta aruurinteeda sii wadnay. Ugu dambeyntiina waxaan u guurnay beerta. Halkaas ayay hooyadeeda ku jeesatay guriga, waxayna bilowday inay nadiifiso, meel walbana ay hagaajiso. Anigana beerta ayaan aaday oo shaqadii ayaan bilaabay. Hooyaday waxaan ka arkayay meel fog, iyadoo wax kastoo gudaha ku jira soo saaraysa, bannaankan dhigaysa, oo meesha odil hagaajinaysa. Ilaa wakhtiga duhurka ay gaartay. Anigana waxaan ku fadhiyey gogashii yareed ee beerta ka soo jeeday. Hooyadeedana waxay ii keentay qadadii. Waxaan ku dhahay, hooy, Ilaahay gacantaada ha kuu barakeeyo. Qadada waa mid diyaarsan. Raashinkanna ma ahan midkii bacda ama boorsada aan ku qaadan jiray. Dabeelo qabow ee ka imaanaya geedaha agtooda ayaa jiray. Waadna ogtihiin geedaha hoostooda way qabooban yihiin. Waan fadhiistay anigoo wax cunaya. Hooyadeedana waan la sheekaysanayay. Daqiiqadaas weligeyga ma ilaawi doono. Waxay ahayd mid ka mid ah daqiiqadihii ugu quruxda badnaa ee noloshayda aan soo maray. Shakigii iyo ka fikirkii aan ka qabay hadalka in adeerkayga markaan shaqaynayay ayaan isdhahay, mandhabaa daqiiqadaas gebi ahaanba waan ilaabay. Wax walba waan ilaabay. Markaan qadada cunay oo Ilaahay nimcadiisa aan ugu mahad celiyey, xoogaa yar hurdo ayaan galay. Kadibna waan kacay oo shaqada ayaan sii watay. Hooyadeedana guriga ayay ku laabatay, shaqadeeda ayayna bilowday. Haddaan sheekada soo gaabiyo, qoraxda markay dhacdo guriga si fiican ayaa loo diyaariyey. Markaan gala oo aan eegay, waan yaabay. Gurigan makii hore aan ugu jirnaa oo aan u arkayay mid cidla ah? Walaahi xitaa agtiisa inaan fadhiisto waan ka cabsan jiray. Markaan shaqada dhammaysta ayaan si degdega uga bixi jiray beerta. Gurigana waan ku laaban jiray anigoo rabin inaan halkaa ku sii nasto. Laakiin hadda waxaan fadhiistay qolkii anigoo eegaya misna dhahaya, alxamdulillaah. Ilaahay adigaan caafimaadkan kaaga mahad celinaya. Ilaahay adigaan kaaga mahad celinaya nimcadan aan ku jirno. Ilaahow inoo daa oo noo sii joogtay. Habeenkaas kadib waxaan seexday hurdo middii abid ugu macaaneed. Subaxdiina anigii hooyadeyda sagxadda hore ayaan quraac ku cunaynay, annagoo maqlayna codadka shimbiraha. Aroor hore ayay ahayd. Wax yar kadib salaada subax, qoraxda waxay ka soo baxaysay meel fog oo dabeel qabowna way jirtay. Xoolaha codadkooda meel fog ayay naga maraayeen. Wax walba waxay ahaayeen kuwo naf celinaya, ruuxda soo nooleynaya. Dareenkaas ma fahmi kara qof aanan ahayn mulkiilaha beertiisa. Sidaas ayaan nolosha ku sii wadnay. Waan shaqaynayay, guriga ayaan ku laabanayay. Hooyadeedana wax walba ayay diyaarinaysay. Waan wada sheekaysan jirnay. Mararka qaarna waxaan arki jiray iyadoo beerta dhex mushaaxaysa. Waad ogtihiin cid kale oo ay la sheekaysan karta ma lahayn marka laga reebo wiilkeeda. Taas waan qadarinayay, waana sababta mararka qaar shaqada aan uga tegi jiray si aan ula sheekaysto, ama mararka qaar howlo aan ugu dhiibi jiray. Yacnii howlo aan aniga awoodo inaan qabto Ayaan ayada u dhiibi jiray si aan ula sheekaysto oo mar walba dhankeeda aan u ahaado. Marka qof la mashquuliyo, wuxuu iloobaa walwalka iyo waxa qalbigiisa ku jira. Middaas ayaana doonayay. Runtii hooyadeyda noloshaas ayay la qabsatay, way ila shaqayn jirtay, sidaas ayayna ku sii waday nolosheeda. Da'deedu waxay gaartay qiyaastii 21 sano, ama waan ku dhowaa. Waad ogtihiin, waagii hore taariikhaha si sax looma xasuusan jirin. Caafimaadkayga wuu fiicnaa, xaaladdeedana aaday u hagaagsaneed. Nolosha cusub ee aan ku noolaana waan ku faraxsanaa. Laakiin waxaa dhacay laba arrimood oo yar runtii way i saameeyeen. Midda koowaad waxay dhacday qiyaastii 6 bilood ka hor. Hooyadeeda iyadoo ila shaqaynaysa ayay u badan tahay inay xoogaa sambiri dhacday oo dhawardhabarna dhulka ay ugu dhacday. Ma garanayo waxa dhab ahaan ku dhacay, laakiin markaas wixii ka dambeeyey sida hore uma dhaqaaqi karin. Waxay noqotay mid sariir jiifta. Waxaad odhan doontaan, "Dhakhtar maxaad u geyn weyday?" Laakiin waxaan isku dayay wax walba, waxbana iima shaqeen. Daawada ma ahayn sida maanta ay tahoo kale. Wax walba aad ayay u liiteen. Sida daraaddeeda hooyadeyda guriga ayuu ku jirtay, anigana waxaan noqday qofka wax walba qabta. Beerta ayaan maamuli jiray, guriga ayaan nadiifin jiray, cuntada ayaan karin jiray, wax walba aniga ayaa samayn jiray. Arrintaas awgeeda tuuladii oo dhan waan ka go'ay. Mar dambe xitaa ma tegin, ha noqoto munaasabad ama wax kale. Xitaa marka tuulada la xusaayo waxaan dhihi jiray, "Ilaahay khayr ha ka dhigo." Heerka kala fogaanshaha bal qiyaasa, adigoo 6 bilood tuulada booqan, waa waqti dheer, soo maahan? Laakiin dhibaatada labaad ee ay soo wajahday, middan waa middii aadka iigu cusleed. Way ka adkeed in hooyadaada ay dhaawacanto. Haa, wallaahi way ka adkeed. Waxaa bilowday astaamihii sannad abaar ama sannad qax. Qax ma taqaanaa? Si kooban, waa sannadka roobka uu istaagay. Anigoo mar walba kor u eegaya wakhtigii la filayay in roobka uu da'o, laakiin nasiib darro ma uusan di'in. Waan sugi, waan sugi, waan sugi, ilaa aan bilaabay inaan maqlo warar aad u xun. Dhulka wuu qalalay, dhulka biyo ayuu doonayaa, ceelashii way istaageen, baliyadii way qalaleen, wax biyaha ma jiraan. Waxaan bilaabay inaan hareeraha fiiriyo, anigoo aan garanaynin waxaan sameeyo. Waxa keliya aan samaynaya wuxuu ahaa inaan sagxadda fadhiisto, anigoo eegaya dhulkii marka hore cagaarnaa, geedihii caleenta lahaa. Wax walba waxay isku beddeleen wax aan la jeclaysan karin in la eego. Xaalad aad u adag ayaan galay, ilaa lacagtii yara ii harsaneed aan bilaabay inaan biyo ka bixiyo. Biyihii la rabay inay si dabiiciya u yimaadaan ayaan hadda lacag ku iibsanayay. Waan soo qaadi jiray, waan ku dadaali jiray inta karaankayga ah. Hooyadii mar walba waxay dhihi jirtay, "Arrimahaaga sidee bay yihiin, wiilkayga?" Anigana waxaan ugu jawaabi jiray, "Hawelwelin hooyo, arrimahaygu way hagaagsan yihiin, insha Allah sidaan way kasii fiicnaan doonaan." Waan isku dayay, waan isku dayay, ilaa 6 bilood ee iga dhammaatay. Dhammaan waxaan hayayna waan bixiyey, anigoo rajaynaya in roob uu di'i doono, laakiin ma uusan di'in. Kadib waxaan galay bil dhan anigoo wax lacaga haysan. Beertii way dhimatay, anigana waxaan ku haray guriga agtiisa. Marna waxaan isku dayayay inaan shaqo raadiyo, marna waan soo laabanayay oo wareer ayaan ku jiray. Waxaan sameeyana ma garanaynin. Cuntadii way yaraatay, noloshii way istaagtay, biyo-beereed ma jiraan. Biyaha cabitaanka way jireen oo waan keedinayay, laakiin biyaha badan ee la rabay in beerta lagu waraabiyo ma jirin oo way dabargo'een. Maalin aan marnaba iloobi doonin ayaan sagxadda ku fadhiyey, anigoo fikir iyo murugo iskugu kadarsoontay. Markaas ayaa maqlay cod gadaasheeda ka yeeraya, "Reerka gurigan jooga aabe? Beertan yaa jooga?" ee Allaha. Waan jeestay, waxaana idhi, "Soo dhowow, soo dhowow." Waxaan arkay nin weyn oo waaya araga, shaqo ku soo bislaaday, muuqaalkiisana uu dhammaystiriyey. Waxaan idhi, "Soo dhowow, fadlan halkan fadhiiso." Wallaahi waxaan ku martiqaaday ma helin, xitaa biyaha qabow ee lagu soo dhoweyn lahaa ma aanan helin. Wejigayga ayaan hoos u dhigay anigoo leh, "Naga raali noqo, waad ogtahay ceelka iyo xaaladdeena siday tahayba, maalmahan waa iska liidanaa." Wuxuu ii yidhi, "Waan ogahay wiilkaygiiyo, waana sababta aan kuugu imaaday." Kadib wuxuu yidhi, "Waxaan maqlay inaad leedihiin guri tuulada ku yaala." "Haa," ayaan ku dhahay, "wuu jiraa." Waan farxay oo waxaan moodayay inuu doonayo inuu iibsado. Isla markiiba waxaan ku fikiray, haddii aan guriga qiimo fiican ku iibiyo, beerta ayaad ku bixin kartaa, dhulka wuu nafisayaa, nolosheennana way soo laabanaysaa. Laakiin wuu uga yaabiyey markuu yidhi, "Goorma ayaad ka baxday?" Waxaan ku idhi, "Wakhti aad u dheer waay." Kadib wuu yidhi, "Maxaad ugu soo laaban weysay si aad halkaas ugu noolaato?" Waxaan idhi, "Micnahaaga ma fahmin, maxaa ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiyo, hareerahaaga fiiri, beerta way dhammaatay oo way qalashay, wax faa'iide ahna ma lahan. Anigana waan ogahay xaaladda aad ku jirto. Aabbahaaga wuxuu ahaa saaxiibkayga, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu leeyahayna xaq ayaa iga saaran. Sidaa daraaddeed ayaan kuugu imaaday inaan kuu soo bandhiga faa'iido. Haddii aad aqbasho waa hagaag, haddii kalena adigaa xura, tani waa hantidaada." Waxaan ku idhi, "Adeer, waa maxay faa'iidada?" Wuxuu i yidhi, "Waxaan rabaa inaan beerta kaa iibsado, weliba qiimahan ayaan wataa." Oo wuxuu ii sheegay qiimo. Wallaahi ma ahayn mid soo jiidasho leh, Xitaa wuxuu ka hooseeyey qiimaha caadiga ah. Waxaan fiiriyey anigoo yaaban. Isagoo fahmay ayuu u yidhi, waad ogtahay beertan shaqa ayay u baahan tahay, laakiin hadda ha ii jawaabin, wakhti iska qaado, isbuuc kadib ayaan kugu soo laabanayaa. Yaa og, waxaa laga yaabaa dhexdan inuu Ilaahay roob keeno oo uu do'o, markaasna aadan u baahan inaad iibiso. Madaxa ayaan ruxay, waxaana ku idhi, waa hagaag, okay waa marka. Markaas ayuu istaagay, waxaana idhi, adeer xaggee baad u socotaa? Adeerkii ayaan qaxwo u shubay. Markaas ayuu u eegay isagoo dhool caddeeyey. Kadibna wuxuu yidhi, Ilaahay ha kuu gargaaro wiilkaygiyo. Albaabka ayuu u dhaqaaqay wuuna baxay. Anigana waan fadhiistay anigoo fikir iyo walbahaar ku jira. Ma hooyaday ayaan la tashadaa mise waan ka qariyaa? Ugu dambeyn waxaan go'aansaday in marka hore arrinta aan qariyo. Runtii isbuuc markuu dhammaaday ayaa nafteeda ku qanciyey inaan beerta iska iibiyo, maxaa yeelay xal walba uu iga soo dhammaaday, xitaa cunto ma aanan haysan. Ninkii ayaa mar kale ii imaaday, iibka ayaana oggolaaday oo waxaan dhammaynay heshiiska. Kadib waxaan ku idhi, fadlan waqti 3 maalmood isii si aan alaabteyda u raro oo arrimahaygana aan u habeeyo. Markaas wixii ka dambeeyana gurigayga dib aan ugu laabto. Wuxuu igu yidhi, wakhtigaaga qaado, 3 maalmood meeshaa ka qaadan laheedna isbuuc xitaa iska qaado oo si tartiiba arrimaha ugu dhammayso. Aad ayaan ugu farxay, lacagtiina waan ka qaatay oo jeebkayga ayaan geliyey. Hooyadeeda ayaan beerta la joogay anigoo iska dhigaya inay wax walba caadi yihiin, laakiin markaan subax kasta ka tago anigoo leh shaqo ayaan aadayaa, waxaan aadi jiray guriga tuulada ku yaalay si aan u nadiifiyo oo aan u hagaajiyo. 3 maalmood ayaan sidaas ku jiray ilaa guriga uu u ekaaday mid nadiif oo la degi karo. Runtii waan ka xishoonaya hooyadeyda arrinkaas inaan u sheego. Markaas ayaan bilaabay inaan alaabta guriga si qarsoodiya uga soo qaado, qalabka jikada iyo wixii ku jira qolka, ilaa aan ka raray dhammaan alaabta guriga oo idil, marka laga reebo qolka hooyadii ay ku jirta alaabtiisa. Wuxuu wakhtiga socdaba waxaa la gaaray maalintaan ku qasbanaaday inaan hooyo runta u sheego. Agteeda ayaan fadhiistay, waxaana ku idhi, hooyo, waad arkaysaa xaaladdeena iyo abaartana haleeshay. Xaaladdeena aaday u liidataa runtii. Beerta way dhammaatay, wax fiican meesha ma yaalaan. Waxay ugu tidhi, Allah na caawiyo, Ilaaha wax walba hagaajinayo. Markaas ayaan u sheegay warka weyn. Waxaan dareemay hadalka inaan si khilafsan u sheegay oo waxaan dhahay, hooyo, Ilaahay haye kaa xafidee, xal ayaan helay. Xalkana wax kale maahan oo meelaan tale ka bilaaba ayaan waayey, isagoo keliya ii soo haray. Way isoo fiirisay, waxayna igu tidhi, xalkaa heshay maxaa waa wiilkayga? Waxaan dhahay, hooyo, beerta ayaan iibiyey. Daawadayaal, qaybteena koowaadna halkan ayay ku soo idlaatay. Dadka doonaya in qaybta labaad aan soo daayo, barta commentiga waxaad igu soo qortaan qaybta labaad ayaan u baahanay. Sidoo kalena fiidiyowga like iyo share ka dhisa si uu meel fiican u gaaro. Waxaad isweydiinaysaan soomaan ciwaanka waxaan ka dhigay in qabiil juudaanleya ay jiraan. Haddana fiidiyogan wax qabiil oo juudaanley ku saabsan kuma jiro. Sheekada iyadoo faahfaahsan part 2 ayaan ku caddayn doonaa, misena aan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in fiidiyogan meel fiican aad gaarsiisaan oo channelkana subscribe aad inoo sartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Macsalaama walaalaha qalbiga.